Gaariga gaashaaman ee nuuciisu yahay Edger, kana mid ah gaadiidka xambaara ciidamada, kaasi oo ay soo saarto shirkadda Turkiga ah ee Nurol Makina, ayaa markii ugu horreysay lagu arkay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kadib markii lagu soo bandhigay xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday xarunta tababarka ciidamada ee Turksom 3dii Luulyo ee sanadkan. Telefishinka dowladda oo baahiyey xafladdaasi ayaa muujiyey gaariga Edger oo lagu dhejiyey calanka Soomaaliya, isagoo ag taagan BMC Kribi 2 oo uu isaguna saarnaa calanka Turkiga. Gaariga yaalla Soomaaliya ee Edger waa ka duwan yahay Edger Yalcin, kaasi oo ah gaari 4x4 oo gaashaaman loona adeegsado dhowr askari oo militari ah ama ciidan gaar ah. Gaariga Edger ee lagu arkay Muqdisho waa nuucii hore ee 6x6, waxaana loo sameeyey hal dal oo keliya markii si rasmi ah loo soo bandhigay bishii Febraayo ee sanadkii 2009kii. Shirkadda Nurol waxa ay sheegtay in Edger uu yahay gaari 18 tan ah oo biyaha dhex mari kara, kaasi oo u adkaysan kara cimilo kasta, isla markaana qaadi kara ilaa 12 qof. Waxa ay sidoo kale sheegtay in in ka badan 50 gaari oo noocaan ah la dhoofiyey, isla markaana la qorsheeyey in loo gudbiyo ciidamada qalabka sida ee Turkiga si ay ugu mid noqdaan 336 gaari oo ah nuuca 6x6 oo loogu talagalay howlgallada gaarka ah. Shirkaddu ma sheegin dhammaan dalalka loo dhoofiyey. Website-ka rasmiga ah ee shirkaddana kuma jirto in ay Soomaaliya iibsatay gaarigan weerarka ah ee casriga ah. Dalka Georgia ayaa loo aqoonsaday inuu yahay macaamilka rasmiga ah ee Edger, kadib markii Nurol ay shaacisay in waddankaasi uu iibsaday 70 gaari. Waxay arrintaasi soo baxday markii la xaqiijiyey in gaarigu uu ka qayb qaatay tijaabooyin loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka dhulka iyo ilaalada boqortooyada ee dalka Kuwait bishii Sebteembar ee sanadkii 2011kii. Gaarigan loogu talagalay tijaabooyinka Kuwait waxaa lagu qalabeeyey qalcad hal askari uu ku fariisan karo, sidoo kalena uu ku xiran yahay qori ay dhuuntiisu dhan tahay ilaa 25 milimitir, taasi oo ka duwan kuwii loo diray Georgia. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa la joojiyey soo saarista gaarigan kadib markii la bilaabay nuuciisa cusub ee Edger Yalcin sanadkii 2013kii. Gaarigan waxa uu ku qalabaysan yahay armor model ah, taasi oo bixisa ilaalo sare oo ka dhan ah miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aas, babooyinka gacanta lagu sameeyo iyo rasaasta yaryar. Tani waxa ay ka dhigaysaa gaarigani mid aad u qiimo badan, waxaana loogu talagalay howlgallada gaarka ah oo weliba degdega ah. Inkastoo Edger loo qorsheeyey inuu noqdo gaadiid muhiim u ah ciidamada Turkiga, ma aysan helin iibka caalamiga ah, gaar ahaana marka la eego nuuca cusub ee Edger Yalcin, kaasi oo ah nuuca 4x4 oo lasoo bandhigay sanadkii 2013kii, kana casrisan Edger 6x6, maadaama uu gaarigani cusub ku qalabaysan yahay teknolojiyad casri ah, taasi oo suuqa ka saartay gaarigii hore ee 6x6. Haddaba Soomaaliya maxay ugu dhigan tahay? Abda ah ama caawinaad militari oo ka timid dalalka galbeedka ayaa si tartiib tartiiba ugu socda inay casriyeeyaan kaabayaasha ciidamada. Inay Soomaaliya hesho gaadiid casri ah sida Edger waxa ay muujinaysaa dadaal lagu doonayo in lagu xoojiyo difaaca dalka. Tani waxa ay faa'iido u leedahay fududaynta howlgallada iyo sidoo kale xaqiijinta difaaca oo muddo dheer ah, maadaama gaarigan uu yahay gaari weerar ah oo aad casri u ah, sidoo kalena ay ku qalabaysan yihiin ciidanka labaad ee NATO. Soomaaliya in ay hesho Edger 6x6 waa ka badan tahay keliya helitaanka agab cusub oo militari ah. Waxa ay muujinaysaa horumarka dhanka difaaca ee dalka, iyadoo laga guurayo qalabkii hore loona dhaqaaqayo agab militari oo casri ah. Isbeddelkan ayaa muhiim u ah sidii ciidanka Soomaaliyeed ay ugu adkaan lahaayeen kooxaha argagixisada ah. Baahiyaha difaaca ee Soomaaliya waa kala duwan yihiin, laga bilaabo amniga xuduudaha ilaa howlgallada ka hortagga argagixisada ah ayaa ah goobaha la rajaynayo in wax ka tari doono gaarigan. Awoodda uu u leeyahay inuu ku dhex socdo biyaha, naqshadiisa adag ee ilaalinta iyo dhaqdhaqaaqiisa sare waxay u oggolaanaysaa ciidamada Soomaaliya inay ka qayb qaataan howlgallo militari oo kala duwan, ha ahaato kuwa ka dhaca magaalooyinka, dhulka adag ama xeebaha ballaaran ee Soomaaliya. Edger waxaa kale oo si hufan loogu adeegsan karaa howlgallada degdega ah, inkasta oo Soomaaliya aysan sheegin haysashada gaarigan, sidoo kalena aysan shaacin.